Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaa, Laascaanood ya waa dhul Daarood. Bal haddaa dhegaysta Soomaaliya, gardarradaan idiin sheegayaa qaawan ee caddaanka ah ee aan gerina loogu geedna la isugu soo toosin. Waxa leh Daarood, Hartibaa leh, Dhulbahantaa leh. Ninkan ra'iisul wasaaraha Xamarka ah waa nin Daarooda, dhul ay leeyihiin buu imanaya. Bal magaaladan Hargeysa iyo magaaladan Burco iyo Berbere iyo Isaaq afqadhmuunkiisa miyaanay gardarre qaawanahayn? Laascaanoodna tii lagu kala sad qaaday ee laydinka soo saaray miyaanay ahayn inta dadka baabi'iseen ee madaafiicda la dhacaysay? Waxaa la yidhi, war waxaani ilowshiya dhowaa ma umulba. Nin wuxuu geystay ba aan garanay oo dadka wuxuu ku geystay garanay oo aflagaada uun ku socda meed aragta. Somaliland bay ka tirsan tahay. War xaggay kaaga tirsan tahay? Maamul bay leedahay. War dadkan faraha kala baxa. War bal imikaba Ilaahay baan idinku dhaariye, ila ummadda waa la kala qabtaaye, yaa indhala, yaa dhegala, yaa gardaran. Waana lagu soo duulay, waana huwan huwan. Bal nimankaa dhulkoodii jooga ee wax mashruucyada wata ee waxay doonayaan, haddii ay Soomaaliya noqonayaan iyo hadday SSC ku joogayaan iyo hadday cumaamad ka dhiganayaan iyo hadday Taleex ka dhiganayaan, iyaga u taalla. Malihidin. War dadkan faraha ka qaada. Dee meel cayn baxaysa u taag helaysa, cayn baxaysa loo taag heli maayo. Tiina ka hadla. Markaa waxaan ina dhex yaalla iyo waxaan Hargeysa ka socda iyo waxaan aynu isu samaysanay iyo waxaan reerkan laysa saaray aan ka hadla. Ya marka anigu waxaan leeyahay, war waxa anagu shaqa kuma lenihiin, waana laga gardaran yahay. Waa balada dhegaysta, ummaddaa Daarood faraa kala baxa. Waxaan ka qoray ninkan Maxamed ee Karkariye ku magac dheer, waa noo mashruuc Daarood haddaanaan soo hadal inaan soo hadal qaadin, waayo mashruuc kale aynaan hayn. Bal ilmaadee rayaalo, ma annagaa markaa duulimaada ila ummadda waa loo garan laqaaye oo adiyadoonayna, mise Dhulbahantaa adiyadoonaya ama Harti? Ila waa waxaan wataa wadaxaa hay inankaagaa Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliyana isagaa jooga, tanna waa degaankiisii. Bal tusaale keliyaan tusaya. Haddii iminka aan yidhaahdo Hargeysaan qabanaya oo nin Ogaadeenay ugu yidhahdo Hargeysa ma iman kartid, ka war? Bal tusaalaha ayaga intaadan ku maqnaan Daaroodna, bal gudahaaga eeg. Saasaa isu kala guraysa. 6 bilood buu Koranakhle u qabtay ninkan meesha iminka dee madaxtooyada laga kareeyey, 6 bilood inuu ku dhistarooy gareeyo. Waxaa qaylinaya ee sabaysta leh ee bac madow leh ee inan leh ee islaan leh, waxaas oo dhan Korandhaqlaa wada. Tiina ka hadla, tiina bal ka hadla. Nimankana dhulkoodii bay joogaan, waa nin Daarooda. Daarood intay iska sii xigaan bay kabla lex isku kiisiiyin. Malaa qalbigaydin madoowe, idinkuna Isaaq baa isku uruursanaysaan, ninkanina dhulkoodii buu imanaya. Hadda ogaada markaa dadkan faraha kala baxa, faraha kala baxa ood beentiinnan ku foofa. Hadh cad waa tii la kala haariyey aad arkaysee. In the morning gaanfaydh, gaanfaydh, dee nin garanaya garanaya. Dadkani dad baaba'ay baanu la hadlaynaa. Waa tii laydinku gaanfaydheeyey. Maxaa baallahayga yaacay? Waxaa 8 bilood baa garaacaysay. Hadday idin tahay miyaa garaaci lahayde? Rabbiyow, Rabbiyow ku magan. Ummad maryaha uun sidataanu la hadlaynaa. Waa bal tiina ka hadla, tiina.
Oo bal Habar Jecloy, shuwaaladan dilaalkaa ka hada. Bal ninka shuwaalada kuu soo xidhay iyo wasaqyada ka hada ee ceel kugu fadhiya ee ku dilaalaya. War dadkan faraha lagala baxo, war dadkan faraha lagala baxo, war tiina ku ekaada, war dadkan iska daaya. Waxaan arkayay qaar qaylinaya, nimankiina halkan joogow naga baxa oo qoryaa soo qaata haddaad doonaysaan, caynkan iyo caynkan. Waxaasina waa cillad ka kacday, waa cillad ka kacday Xamse. Xamse guri uu leeyahay buu imanaya. Eeg, Daarood ama siyaasadda isku hayo ama wuxuu doonaha isku hayo, bal idinku waxaana isku haysaan tiina hagaajiya gurigiina. Daarood intaad faraha kala baxdo, bal tiinan urtay iyo dadkiinana kala midab soocaysaan iyo gunooyinkana raadinaysaan, bal idinku horta heshiiye. Intaadan outside-ka eegin, outside-ka inside-ka eeg. Oo cilmiga lay baray aniga. Ninkii Boorantaa shalay anigu ka wada hadlayna muxuu yidhi? Markaa yidhi ceelashayadii baa sulmada u aasaysaa, muxuu yidhi? Tani waa teeniye. Aniga Dhulbaanta intuu ii yimi ceelal igama aasin dee. Xageenu soconnaa? Daaradna iguma qabsan. War xagee loo socdaa? Markaa dulmi waa dulmi, boobna waa boob, tuugna waa tuug. Magaca doonta adigu ugu yeer, aday ku taalla. Laakiinse waxaanaa wadaa waa baktiga ma cuno, laakiinse marqiisa iyo fuudkiisa aan cabaa dhaqdhaq. Balsu ka qabadsiiya dee. Tani maaha, waa mid innaga inama qusaysee. Tanna waa mar kale. Waryaa i baabi'inaya. Aniga Dhulbaanta iima iman ninkani baabi'inaya oo nin Habar Jeclaa dee iska qabo. Waayo dee waa Shuwaale, waayo waa Suldaan Mukhbaar, waayo waa inaad ina si aragoo mashruuciya ku haysta, waayo waa hebel iyo hebel, iska qabo. Ya bal ii sheega yaa ii yimi? Cid allaale cid ii timi waana Habar Jeclahayn, wallahi ma jirto baabiisa. Dhulbahanta ceel igama aasin, xoole iga cabayaan, daaradiina igama qaadin. Anu run baan idiin sheegaya saaka. Markaa niman yow, nimankaa faraha kala baxa. Waa ka gardarantihiin, waa indhalaadihiin, waa dhegaladihiin, qalbiga idin madow. Anigu run baan idiin sheegaya. Hadh cad baa la kala duulay, la kala harbi harab waa tii laydin harbiyey. 500 oo nin baa laydinka haystaa. Raggiina saa usoo qaadan lahaydin baa garan lahaydin. Weli munaafaqad iyo waxaan kaa soconayn yaa lagu wareegay. Laascaanood waa Somaliland. Meeshaad 8da bilood garaacaysaa Somaliland noqotay imika. Ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha? Ordoo nacasnimada iyo ambadnimada dadka kala taga oo tiina ku ekaada. Marka waxaan idin leeyahay, waa la garnaqsadaa intaadan golaa tegin. Ninkii muxuu yidhi? Weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn buur. Weligay laygama garhelinoo markuu bari oo cararaana galbeed baanu carare ka iga dheereeyey. Laygamana garhelinoo dibaddaan kasii akhristaa gartayda. Intaanan aaladda iman baan soo garnaqsadaa anigu, oo waxaan ku gardaranahayna aan garanaya, wixii laygaga gardaranaya aan garanaya. Khaladkiiyo saxana Ilaahayna kala bara. Ya khaladka iyo saxa yaa Ilaahayna kala baray. Marka ummad waalatay oo maryawun iska sidata ayaan oohow leeyahay buu yidhi. Ya nina wuxuu yidhi, ha yeeshee, ha yeeshee, arday lama tartamo macalliniideed, macalliniideed. Albakra yuu ka mahmaahayaa aynigaan ahaye istawaygan anunbaa u baxa maalintii adag. Markaa muxuu ugala jeeday? Waad ambanaysaan wey ee ambadka dadka kala taga. Kaasina waa kaa. Midda kale waxaan maqlayay, taasi waa Isaaqa Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee u barooranaya Sanadka meeshay madaafiicda la garaacayeen ee laga soo saaray, laga soo riiday, ninkii lahaa kaxaystay, qaatay ee calanka ka taagtay. Balde dhegaysta. Midda kale, waxaan maqlayay ninkii Ciro bari buu soo socdaa. Muxuu yidhi? Ciyigii waa ka beriyey weeye. Ciyi soomaydaan maqal, markuu waaguu ka beriyo dhibaatadiisuu leeyahy. Markaad ka soo bilowday Boorame ee aad halkaas soo martay Gabiiley, Hargeysa, Berbere, aad kala jeedisay, markaasay ahayd inaad bari timaado. Iminka waxaad la imanayso anigu maba garanayo. Wixii aad sheegaysa lahayd World Bankaa bixiyeyna, wadiga kala qaybiye, 20 kunna dee 20 milyan Berbere siiyey, 30kii kalena Hargeysa. Maxaad bari ka la iman markaa? Maxaad ii sidaa? Ya maxaad ii sidaa dee? Ma munaafaqad iyo hega kalaad magmagacaabayso? Ma garanaya anigu taa waxa la yidhaahdo. Idinkaa magacyo soo sheegi. Waa hagaag. Idinka ayaa magacyo u soo sheegi. Midda kale, Sac Gabiilay baa hadlay oo ilmaadeerayaal wuxuu yidhi in layga baxay waxaad ku garataa buu yidhi. Yam yam iyo qadaad weyn baa layga taaglaya. Bal meesha ninkaa Oromka ahi ee inantiisana Amxaarku qaba noo tar sheeganaya ka war. War balaayaa nagu dhacday, balaayo. Inkaar baa reerkii Habar Jeclo loon jiray, inkaar baa ku dhacday. Ilaahay baa idinku dhaariyay. Bal fuq sabaax Sac Gabiile, Soomaaliya, ilmaadeerayaalo, siduu noogu tar sheeganayo, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin la hadlaya hadda waa ninkaa buushaa ku noole sacaa ayaa wuxuu na leeyahay Habar Jeclooy sidii inantii tidhi maryaa xidhnayde oo bal xaggay igu aragta? Yaa meel allaale meel ay iigu aragtay. Ilaahayow ku magan. Bal ilmaadeerayaalo, ila dhegaysa Sac Gabiile. Soomaaliya ee i dhegayso, bal ilmaadeeraya dhegaysta, bal ilmaadeerayaalo, in layga baxay buu yidhi. Soomaaliya, ilmaadeerayaalo, dhegaysta sida lay gelayo. Isug kumeedee.
Siyaasadda laga hogaamiyo dalku ee xisbiyada badan waxay ku qotontaa saamaynta iyo sharafta ay yeeshaan axsaabta qaranku. Saddex xisbi qaran baa soo baxo, saddexdaba madaxa idinkaa ka ah. Habar Jeclo lama yidhaa waxay jecel yihiin Habara wale. Annagaa Habar Jeclo godob ku gallay, annagaa Habar Jeclo geed ugu xidhnay 19 sano, annagaa muxuu ahaa ku waqti seegnay Siilaayo 9 sano oo mucaarad ahaa, 7 sano oo madaxweyne ahaana cirka noo diray. Annagaa Habar Jeclo sirtayadii iyo karaamadeedii u dhiibanay, annagaa wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha komishinka iyo 10 wasiir u dhiibnay, annagaa sharafnay, annagaa go'aankay soo saaraanba qaadanay. Halkaadna dhigteen Habar Jeclo way ogtahay. Garxajis wax godoboo noo haynaa ma jiro. Reer kursi doonayey oo waa marka iyagii leh xaqnaa u lahaayeen bay ahaayeen. Idinku maxay doonayseen? Idinkoo tii ku jiray Muuse ayaa tanna la socoteen, idinkoo tanna ku jira ayadaan maanta sharaf ku lahayn. Hadda waxaa le Cali Duulduul, Suldaan Moolli Cali Sabayse, dad baa doontay. Suldaan Moolli Cali Sabayse maanta waa afhayeenka beesha Subeer Awal, waa suldaanka Sacad Muuse, waa cidda keliya ee maanta sharaf iyo karaamo ugu hadli karta beesha Sacad Muuse. Cali Duulduulow, inaan tidhaa muxuu ahaa Bad Madow iyo Sabayste maaha odayaal, Buur Madow iyo Suldaan Cunayanaad nooga dhigta salaatiin, annagaa Hargeysa kugu sugno. Waxaa le Cali Duulduul, jaakajaajaa aad dadka ku caydo looma baxna. Waad soo wada baxday. Habar Jeclaa godobteeda lagu haystaa Subeer Awal laguma haystee. Subeer Awal baa Habar Jeclo dad mooday oo god ku riday. Aayaha iyagiina waxaad ka dhigteen inaad sidaa u gashaan. Maanta cidda idinla yaabay waa Subeer Awal, ina aad u yaabta calow maaha. Waxaa leeyahay Inankaasi hadduu jiro uu Mawlid ka hadlay, dee qarannimada Somaliland iyo sharaftiiba waa la xayuubiyey. Haddii aanu jirinna baaritaan buu u baahan yahay. Cali Duldul waxaan leeyahay, Habar Jeclo kuushuna kagama goyne, waa reer reeraha ka mid a. Haddeedna waxaanu moodanay nooma aha. Adna waxaan ku leeyahay, Calow, ha noqonin murjikii dadka lala dhacayo. Anu waan ku ogahay halka lagaa diraan, ogahay halkaad biil ka qaataan, ogahay, laakiin annaguna reer baan nahay. Haddaynaan reero walaalo oo wada dego ujeeddale ahayn, nin nin taaban karaa ma jiro. Calow, halkaagu ku soo noqon. Waxaan ku arkayaa ina sidii YouTubeyadii ciyaalka saqajaanka aad u hadlayso. Nimanka tolka.
Maarta, bal Ilaahay baan kugu dha, eeg, nin kasta oo u gala saasay halkaasa lagaga tagaa. Kiisa ah dhagadeeyey ayuu haystaa, soo maaha? Waa hagaag. Soomaali baan la hadlayaa markaa. Maxamed waxa ayay baday afartan ay ku shaqaysanayeen. Horta haddii nin mag laga doonayo, ninkaa mujrimkaahin Habara wal magteedii baanu ka rabnaa. 44 sannadood, 19 buu ka hadlayey, yay raranayeen. Dekadda Berbera yaa idinku wareejiyey? Waa mujrimkaahin, waa ninkaa uu leeyahay wasiir hilme gudeed baanu ka dhignay. Ya wallahi ma garanayo. Okay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, egeg, koran buu dhakada saarta oo shaani buu la tuura oo silaya uga soo qaaday. Abaalayaal wuxuu yidhi, abaalawayaal baa helay. Ya markaa waxaanu la yaabanahay, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, waxa ii haystaan iyo waxaan anagu haysta eega, kaafiya kala dheeri miyaa yaa noo garnaqaya? Wax allaale wixii bari lahaa iyagaa cuna. Nin kasta oo madax iyagaa la keena, iyagana waxay ula dekadii wax ayaa siiyey waa ma jiro. Kiibay doonayaan inay xusbiganna ciddii lahayd waa la garanaya, waa kuwii ordayay may xusbi la soo baxaan, ila waa kuwii ordayay ad arkaysay ee kan iminka Burco loo magacaaba marba nin isku qaadayey ee aad arkaysa ku daba faylaa ninkii reer Hagar fallaagii xagla toosiyey marka ururada ay samaysteen. Iya miyaanay ititibiska qaarkii ahayn? Ititibiska qaarkii iyo afrogaad waxuma sheego.
Suldaan, Suldaan.
Haa.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Maxaad horta kala ummadda reer Somaliland baan salaamaya, annagaa ku daawanay, Soomaaliya o dhan baa ku daawatee.
Oo adigu xaggaad ka socotaa?
War waa Khadar Boojaali Kanada ee Suldaan.
Haa.
Waa Edmonton, Edmonton, Khadar Boojaali weeye.
Haye, ummadda Soomaaliyeed magacaan ku horraysiiya dee marka kalena xaafadda hadalku xaguu kaa maraya?
Waanu ku daawanaaye. War Somaliland waad ka sarraysaa Suldaan.
Ma yidhaahda Somaliland dee. Xaggaan ku idhahda?
Soomaali baa tahay annaga.
Wareedhe, malaa cid kala daawataa dee, aniga ima daawatid.
Horta may garanaysaa?
Dee hay, malaa cid kala, dee hay, malaa cid kala daawataa. Ha isku kay eg, aalad baynu ku jiraaye. Markaan aaladda ku jiray marka kale kala jaad baan ahay.
Hadda maya.
Ee waan kula garnaqsanaya, ay dhegaysadee. Anigu Somaliland ma odhan dee, waqooyi baan idhi, waqooyina waan ka yimid dee.
Waa runta, waad ku saxsan tahay taa, waad ku saxsan tahay. Salaanta ballaadi uu salaanta.
Dee waxaan eeg, i dhegayso.
Waa aad baad
Ummadda Soomaaliyeed ba waxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Bal hadda eeg, waa Soomaali marka hore.
Gaar ahaan ummadda reer waqooyiga.
Marka labaad waa gurigii aan ka imi iyo dhibaatada ka socota.
Waa runta, waad ku saxsan tahay, waad ku saxsan tahay Sultan, waa ku garab taaganahay.
Saaka maxaad odhan lahayd? Waxaad ka warantaa.
Aa, Suldaan.
Ninkii masaajidka wax la galay.
Ee yidhi waa lagu firdhinayaa miya?
Dee ma kii madaxweynaha ahaa ee masaajidka wax la galay ee wareegaalaysanaya.
Suldaan, xaaladda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogaba, ee qoladii aad ka sheekayn jirtay ee aan weligoodna talin waxna tarayaasha ahaabaa hor socda.
Nimanka tolkaan helayna.
Ilaahay baynu leenahay, xaaladuhu aad bay u adagyihiin. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, shanta Soomaaliya Allah badbaadiyo.
Aamiin.
Waxay u baahan tahay, maaragtay, kacdoon cusub oo dhallinyaray u baahan yihiin meel walba, ma garatay?
Waa gartay.
Dad danahooda iyo uu nacfi ka shaqaynaya baa maanta ummadii Soomaaliyeed hor taagan, koonfur, waqooyi, galbeed ilaa sabad meeshay rabtaba ha ahaatee.
Ilaahayow ku magan bal ilmaadeerayaalo. Bal
Soomaalinimadiina way dhimatay.
Way dhimatay, way dhimatay. Taasi ku daysay, taasi ku daysay.
Wadanku ma hagaagayo.